Nolosha dunidu waa dabkee.
Waxaad tidhi cadaygii Soomaalida waxaa ka fiican midkan oo hadda casriga ah oo labada qaybood ah, dawada iyo cadayga. Dadkii hore oo waayeelka ahay oo anigoo kaleeta ahay, waxaana la dhihi jiray haddaadnan geedaha ku cadayan waxaan kaleeto waa wax ma soconayaan, waana naga ilka cadaayeen dadkii cadaygaas ku cadayan jiray.
Sax.
Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay, sidaan kuu sheegay, dietka ka kow ahaa. Dadkaasi ilkahooda waa ilka waxay ahaayeen mineral fiican leh, dad caano cabi jiro, caano ku noolaa waay, iyo cad hiliba oo brotiin ah. Ma ahayn dad faanta cabi jiray, subaxii koob shaaha cabi jiray, duhurkii haddana shaah cabi jiray, xalwo cuni jiray, maxaan ku iraahdaa, kooka iyo faanta cabi jiray, buskud cuni jiray. Ma aha. Cambuulada xitaa sokor laguma darsan jiray.
Shukulaato iyo nanac
Shukulaato iyo nanac iskaba daaba. Cambuulada sokorta lagu dari jiray, sokorta xataa la cuni jiray iyo sokortaani shaqo iskuma lahan. Sokortaani dhakhaatiirtu waxay u yaqaanaan acidkii oo crystallizationka laga soo dhigay dhagaxii caddaa oo acidka ah ama white death la yiraahdaa. Sokortan hadda aan cunayno waa sun haddaan iraahdo, aniga dhinacayga waxba dhibaato ah kama aha. Sokortii aan xitaa cuni jirnay sokor organic ah oo raw ah, waad ka warqabtaa sokortii la cuni jiray. Sokortii waxay ahayd Mareere iyo Jawhar laga samayn jiray. Waxaan hadda naloo soo dhoofinaya waa glucose iyo fructose la isku daray oo bleaching lagu sameeyey. Xitaa male nafaqadii waa lagala soo baxay. Nafaqadii sokortan ku jirta, sokorteena nafaqadii ku jirta beerka xitaa laga samayn jiray, waad ogeed, waa laga saaray, waa laga saaray. Midda kale, qofkan ilkihiisu waaba nadiifba oo qashin oo dhan ma cunaynin. Midda kale, Soomaalidii hore cadayga afkay ku hayn jireen. Ma Soomaalida maanta joogta caday afka ku hayso? Waa maya. Waa iyagoo sokor badan cunaynin, ayagoo maaragtay nafaqo isku dheelitiran iyo mineral fiican haystay ayay tahay. Anigu ma dhihin cadayga Soomaaliga hala wada tuuro. Waxaan idhi qofka ciridkiisu uu jiran yahay oo dhiigayo, hadduu cadayga Soomaaliga ku cadaysado, wuu adag yahay, qoryo yaryaraa ka jaba, qoryahaas ayaa meesha gelaya. Meesha markay galaana jirka reaction uu sameynaa, ciridka wuu barara, wuxuu leeyahay iska difaac. Bakteeriyada afka ku jirtana meeshiibay gelaysaa, caabuqa meesha ka dhalanaya.
Meeshiiba hoy ka dhiganaysaa.
Ha.
Nolosha dunidu waa dabkee.